Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulka Galmudug, kaasoo xalay ka dhacay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Shirka oo looga hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid ahaayeen amniga gudaha, maqaamka magaalada Guraceel iyo sidoo kale gurmadka loo sameynayo dadkii ku barakacay magaaladaas intii ay ka socdeen dagaalada. Golaha wasiirada ayaa warbixin ka dhageystay wasaaradda amniga oo ka warbixisay xaaladda guud ee amniga iyo midka degmada Guraceel oo dhowaan ay si buuxda ula wareegeen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug kadib dagaal qaraadh oo ay la galeen culimmada Ahlusunna wal Jamaaca. Sidoo kale guddiga gurmadka ayaa soo gaarsiiyey dadkii kasoo barakacay magaaladaas uguna baaqay inay dib ugu soo laabtaan magaalada, maadaama hadda ay tahay xaaladda amni ee magaalada mid wanaagsan. Golaha wasiirada ee maamulka Galmudug ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaas dood dheer kadib waxa ay cod gacantaaga oo aqlabiyeed leh ku ansixiyeen in Guraceel ay noqoto degmo, inkastoo Guraceel horey madaxweynayaashii dowladda federaalka soo maray qaarkood sida Cabdulaahi Yuusuf, Sheekh Shariif iyo madaxweynihii maamulka Galmudug Axmed Geele Ducaale Xaaf dhammaantood ay ugu magacaabeen inay noqoto degmo. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug ahna kusimaha wasiirka Axmed Cabdi Dheere ayaa sheegay in ujeedada ugu weyn ay tahay sidii loo ansixin lahaa degmooyin hor leh oo ka mid noqonaya maamulka Galmudug.
Wasiirada magaalada Gurceel, dhammaan golayaasha wasiirada iyo madaxweynihii xukuumaddii oo dhan oo halkan joogta, Ilaahay waxaan uga mahadnaqaynaa caawa waa habeenkii ugu horreysay ee golaha wasiirada ay baasgareeyaan in degmada Gurceel, iyadoo horey degmo u ahayd, ay noqoto degmo sharciyeysan. Ma aha inay degmo hore u ahayd, degmay hore u ahayd, laakiin waxay ahayd degmo aan sharciyad lahayn. Laakiin caawa golaha wasiirada waxay ansixiyeen degmada Gurceel inay noqoto degmo leh si sharciya ku timid ay baasgareeyeen golihii wasiirada. Warbixin dheer oo laga dhageystay wasaaradda arrimaha gudaha waxay soo gudbisay golihii wasiirada, way ansixiyeen. Waxaa noo xigi doona, hadduu Ilaahay yidhaahdo, maalmaha soo socda inaan u gudbino baarlamaanka Galmudug, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhahdo. Processkeediyaa noo bilowday, waxaana ballan qaadaynaa ka wasaaradda arrimo guud ahaan sida ugu dhaqsaha badan leh inaan u magacaawno.
Guddoomiyaha degmada Guriceel Anas Cabdi Faarax ayaa sheegay in magaaladu ay dhibaatooyin badan la kulmaysay bilihii lasoo dhaafay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in mashaariic badan oo horumarineed ay ku waayeen in degmo rasmi ah oo ay aqoonsan tahay maamulka Galmudug aysan ahayn, sidoo kalena degmadu aysan haysan sharciyad, kaliyana ay tahay degmo horey loo magacaabay.
Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, xubnaha golaha wasiirada, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha uu caawa halkan ku matalayo wasiiru dowlaha wasaaradda ahna kusimaha wasiirka, dhammaan iyo xubnaha wasaaradda arrimaha gudaha ka jooga. Waxaan rabaa inaan marka koowaad, anoo ku hadlaya afka bulshada reer Gurceel, inaan uga mahad celiyo wasiirada dhammaantood arrinta caawa ka qabsoontay degmada Gurceel, oo ah markii ugu horreysay in shirka golaha wasiirada uu ka qabsoomo degmada Gurceel. Runtii waxay noo tahay sharaf iyo muxuu ahaay wax aan la hilmaami doonin markii ugu horreysay in aan nahay horta degmadii ama ay Gurceel noqotay markii ugu horreysay in shirkii golaha wasiirada uu ka dhaco. Faa'iidada labaad oo ay noo lahaydna waxay ahayd in si toos ah caawa loo ansixiyey degmanimada degmada Gurceel. Runtii dee Gurceel horey degmo ayay u ahayd, laakiin warar badanaa ka jiray degmanimadeeda. Marka caawa waxay soo afjaraysaa shirkan warkii yaryaraayo ka jiray degmanimada Gurceel. Mar haddii golihii wasiirada ee Galmudug ay ansixiyeen, waan uga mahad celinaynaa, marar badan waa ku celcelinaynaa mahad celinta, waa ku bogaadinaynaa, waana uga amaalhaynaa haddaan nahay bulshada reer Gurceel. Waxaana leenahay amaalka